Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa Jimce 5ta Disembar 2025-ka. Afrikada Barina saacadda waxay ku beegan tahay 5tii galabnimo oo gowa. Barnaamijka doodda Jimcaha toddobaadkan waxaan ku falanqaynaynaa xiisadda ka dhalatay siyaasadaha Soomaali nacaybka ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu la soo shirtegey, gaar ahaan kuwa ku wajahan Soomaalida Maraykanka iyo saamaynta ka dhalan karta. Waxaana nagu martiya dad aqoon durugsan u leh qodobka doodeenna.
Shirkadda diyaaradaha ugu weyn ee dalka Hindiya ayaa raaligelin siisay dhammaan rakaabkeeda kadib markii ay joojisay boqolaal duulimaadyo ah oo jahwareer ka abuuri lahaa garoomada diyaaradaha ee waddanka Hindiya. Diyaaradda ayaa sheegtay in hakadku uu ka dhashay xayiraad cusub oo lagu soo rogay saacadaha shaqada ee duuliyayaasha diyaaradaha. Madaxweyne Putin ayaa sheegay in Ruushku uu diyaar u yahay inuu sahay shidaal oo aan kala go' lahayn u keeno waddanka Hindiya, iyada oo Delhi ay wajahayso cadaadis xooggan oo la doonayo inay ku joojiso saliidda ay ka qaadanayso Moscow. Putin waxa uu la kulmay ra'iisul wasaare Narendra Modi oo uu booqasho ku joogo dalkiisa. Daraasaddii ugu weyneed ee lagu sameeyey saameynta macdanta qotada dheer ee badda ayaa waxay xaqiijisay inay waxyeello u geysato waa nolosha xayawaanada ku nool gunta hoose ee badda. Cilmi baaristu waxay ogaatay in tirada xayawaanadu ay hoos u dhacday 37%. Ugu dambayntiina, baarlamaanka Jarmalka ayaa u codeeyey in dib loo soo celiyo barnaamijka u shaqaynta militariga dalkaas. Dadka ayaa awood u yeelan doona in ay si ikhtiyaara ugu tabarucaan shaqada ciidanka, laakiin waxay noqon kartaa mid khasab ah haddii oggolaansho looga helo baarlamaanka dalka. Nidaamkan ayaa la raaci doonaa marka ay yaraadaan mutadawiciinta ku biiraya shaqada ciidanka. Warkii dunida waa inaga intaas, aan dib inkugu celiyo Liibaan iyo doodda Jimcaha.
Warbaahinta dunida toddobaadkan waxaa hareeyay hadal hayn ka dhalatay hadallo cunsurinimo ku dheehan tahay oo ka soo yaray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaasoo Soomaalida Maraykanka iyo Soomaaliyaba kula dulkufay aflagaado iyo erayo loo fahmay inaysan u qalmin. Hadalka Donald Trump ayaa daba socday fadeexad ka dhalatay musuq maasuq maaliyadeed oo ka dhacay gobolka Minnesota, taasoo dadka wax laga saaraya ay ku jiraan Soomaali. Trump oo warfidyaanta kula hadlay aqalka cad ee dalkaasi looga arrimaya ayaa Soomaalida ku tilmaamay dembiilayaal iyo qowlaysato dalka Maraykanka aan ku soo korin waxaan ka ahayn dembi iyo fowdo, wuxuuna si cad u sheegay inaan Maraykanka laga rabin. Madaxweyne Trump wuxuu dhanka kale Soomaalida sharcila'aanta ku jooga dalkaasi ka xayuubiyey xasaanad kumeel gaar ahayd oo dadkaasi u ogolaanaysay inay sii joogaan Maraykanka inta kiisaskoodu ka dhammaanayaan, wuxuuna gobolka ku soo fasaxay ciidanka ilaalada socdaalka iyo furdooyinka ee loo yaqaan ICE, kuwaasoo bilaabay inay beegsadaan Soomaalida ku nool magaalooyinka waaweyn ee gobolka Minnesota. Intaa kuma ekaana, wuxuu amray in baaritaan lagu sameeyo lacagaha ay Soomaalidu Maraykanka ahi dibadda u diraan si loo hubiyo, siduu sheegay, inay ku dhacaan gacanta argagixisada, tallaabadaasoo dad badan ula muuqatay mid lagu beegsanayo dhaqaalaha Soomaaliya iyo Soomaalidaba. Haddaba muxuu madaxweyne Trump Soomaalida ku maagay? Sidee looga falceliyey hadalkiisa? Saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa nolosha Soomaalida ku nool qurbaha iyo weliba tan Soomaaliya? Sideese looga gaashaaman karaa cawaaqibta ka dhalan karta siyaasadaha Soomaaliya nacaybka ku dhisan ee madaxweyne Trump la yimid? Su-aalahaas iyo qaar kaleba waxaan ku falanqayn doonaa barnaamijkeena doodda Jimcaha oo ay toddobaadkan martiin loogu yihiin khubro Soomaaliya Maraykan oo arrimahaasi u dhuundaloola. Marka horese ku soo dhowaada qormo gaaban oo weriyey Xuseen Xasan ku guud marayo dhacdooyinkii ugu hadalhaynta badnaa ee ka dhashay weerarka afka ee Trump ku qaaday Soomaalida.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo weli sii wada beegsiga muhaajiriinta Soomaalida ee ku nool Maraykanka, gaar ahaana Minnesota, ayaa toddobaadkan waxa uu dhowr jeer soo hadal qaaday Soomaalida, iyada oo uu si gaara ugu tilmaamay bulshada Soomaaliyeed kuwa aan waxba soo kordhin, isaguna aanu doonayn in ay dalkooda sii joogaan. Isagoo ka hadlaya kulan golaha wasiirada ah, madaxweynuhu waxaa intaasi ku daray in Maraykanku uu aadi doono jiha khaldan haddii aynu sii wadno, ayuu yidhi, in dalkeennu ku qaabilno khashin, waa sida uu yidhi.
Somalians contribute nothing. I don't want them in our country, I'll be honest with you.
Soomaalidu waxba kuma soo kordhiyaan dalka. Anigu ma doonayo in ay halkan sii joogaan. Runta ayaan kuu sheegayaa. Qaar baa odhan doona taasi waa siyaasad, laakiin sax ma aha. Waxba igama gelin. Dalkoodu waa mid aad u xun, dalkoodu waa mid uraya, halkanna loogama baahna. Kuwani ma aha dad shaqeeya, ma aha dad odhanaya aan dalkan horumarinno. Waa dadaan waxba qabsan karin oo cabanaya. Waanaad og tahay, waxay ka yimaadeen jahannama, halkanna loogama baahna. Dib ha u laabteen.
But when they come from hell, And they complain and do nothing but bitch. We don't want them in our country. Let them go back to where they came from and fix it.
Hadallada Trump ayaa yimid kadib markii wax laga weydiiyey wax isdabamarin ka dhacday barnaamijka gargaarka bulshada ee Minnesota. Dad badan ayaa lagu soo eedeeyey dacwada ku saabsan nidaam ay dacwad oogayaasha federaalku sheegeen inuu yahay ku lug lahaanshaha hay'ad samafal oo si khiyaanaha ugu dallacday dowladda Minnesota cuntada carruurta inta lagu guda jiray xilligii COVID-19. Mas'uuliyiinta magaalada Minneapolis ayaa dhankooda cambaareeyey qorshaha Madaxweyne Trump, iyagoo ku doodaya inay suurtagal tahay in si khalad ah loo qabto muwaadiniin Maraykan ah. Shir jaraa'id oo ay qabteen ayuu duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey uu kaga digay in ololaha ay wadaan waaxda xoojinta socdaalka iyo xuduudaha Maraykanka ICE uu la micno yahay in la jebin doono habraacyada sharciga, waxaana uu si gaar ah u sheegay inay u garab taagan yihiin Soomaalida.
Bulshadeenna Soomaaliyeed waan idin jecelnahay, waanan idin garab taagannahay. Ballanqaadkaasi waa mid aad u adag oo aan la wiiqi karin. Minneapolis waxay ku faantaa inay hoy u tahay bulshada Soomaaliyeed ee ugu badan dalka oo dhan. Qaar badan oo ka mid ah halkan ayay joogeen tobannaan sano. Waa ganacsato, waa waalid. Wax weyn ayaanay ku soo kordhiyeen dhaqanka iyo dhaqaalaha magaalada. Bartilmaameedka dadka Soomaaliyeedna waxuu la mid yahay in lagu xadgudbayo nidaamka sharciyada ah, khaladaadna la samaynayo.
Duqa magaalada Minneapolis waxauu intaa ku daray isaga oo sheegay in in ka badan 80,000 oo Soomaali ay ku nool yihiin gobolka Minnesota, ayna intooda badan yihiin kuwo leh dukumentiyo sharci ah.
Intaas waxaa dheer, sidaad og tihiin, waxaa Minnesota ku nool in ka badan 80,000 oo Soomaali ah. Intooda badan waa dad sharci haysta oo muwaadiniin ah. Magaaladana waxaa ka jira nidaamyo iyo macluumaadyo bulshada loo diyaariyey si xuquuqdooda ay u ogaadaan. Waxaad og tahay inaad xaq u leedahay in aad ka aamusto. Waxaad xaq u leedahay qareen inaad qabsato. Waxaad sidoo kale diidi kartaa inaad saxiixdo dokumentiyada ilaa iyo inta aad qareen ka helayso. Waxaanad xaq u leedahay in aanad albaabka furin haddii aan laguu keenin amar maxkamadeed.
Jamaal Cusmaan oo laga soo doorto deegaanka lixaad ee Minneapolis ayaa sheegay isagoo la hadlaya BBC in cabsi badan ay soo wajahday shacabka, uuna madaxweynuhu ku soo qaaday dagaal, ayna jiraan dad ay qabteen laanta xoojinta socdaalka iyo xuduudaha Maraykanka ee ICE.
Wallaahi, xaaladdu meel dhexe ayay maraysaa. Dadka dhan baqdin ayay ku jiraan. Saad u og tahay, madaxweynaha ayaa dagaal ku soo qaaday ummadda Soomaalida ah oo halkan degan. Sababtuu ugu soo qaadayna de waxay ahayd dad uu target gareynaya ayuu naga dhigay. Wuxuu ku dhawaaqay Soomaalida inuu dagaal kula jiro. Saasoo ay tahay, dhalinyaro guriga lagu tegey ayaa jirta. Waxaa kaloo jira dhalinyaro shaqadii laga qabtay, dhalinyaro dariiqa laga qabtay. Dhowr qof ayaan la hadlay oo family memberkoodii la qabtay oo guriga lagu soo galay. Xataa waxaan la hadlay dad guriga haddii lagu soo galay kaamiradooda ka arkay kuwii soo gelaya, haddii caawan aysan gurigii u hoynaynin. Laakiin annagu awoodaan leenahay waxa waaye ummaddan xukuno oo magaalada Minneapolis degan. Ballan waxaan ka qaadnay inaanan la shaqaynin ICE-ka ama ciidanka federaalka oo ummaddeenu ay ka badbaadayso.
Shacabka Soomaalida ee Minneapolis ayaa dhankooda iyaguna dibadbaxyo ay sameeyeen kaga soo horjeestay hadallada madaxweynaha iyo howlgalka laanta socdaalka iyo xuduudaha ee Maraykanka.
Rabnaa, waxaan halkaa u nimid in aan taageerno dadka soo galootiga ah ama Soomaalidu ay ugu horeeyaan, oo ayaantan weerar badan lagu hayey oo dowladdu ay weerar badan ku hayso. Ayaan u soo baxnay in aan taageerno, codkeenna muujinno, ka dhiidhinno hadalxumada iyo magacxumada iyo dagaalkana laku hayo, aana hubinno in aan u istaagno xuquuqdeenna iyo dadkeenna xuquuqdooda, mujtamaceennana aan difaacno, u dagaalanno waddo kasta oo suurtagal ah oo sharci ah aan u marno.
Si kastaba ha ahaatee, hadallada farfiiqa ah ee uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ka sheegayo Soomaalida ayaa cabsi badan ku abuureysa dad badan oo Soomaaliyeed oo ku nool gudaha Maraykanka iyo kuwa kale ee ay isku jaalka yihiin ama dhanka muuqaalka ugu eg Soomaalida, oo iyagu cabsi badan ka qaba in su'aalo badan ay laantaasi socdaalka ee ICE weydiin doonto.
Intaa haddaanu ku dhaafno guud markaasi Xuseen Xasan uu noo diyaariyey, haatanna bal aan u yeero martida toddobaadkan ee barnaamijka Doodda Jimcaha naga qaybgelaysa. Ugu horrayntii Abokato Amiin Haruun oo ah qareen Soomaaliyeed oo Minneapolis degan, Roodo Cabdulaahi Colaad oo ah cilmi baare dhanka caafimaadka dhimirka ah oo Soomaaliya Maraykan ah oo iyaduna hadda Kenya joogta, iyo Brofesor Liibaan Cabdulaahi Cigaal oo sidoo kale wax ka soo dhigay jaamacadaha dalka Maraykanka, gaar ahaan jaamacadda George Mason, halkaasi oo uu cilmiga isgaarsiinta ka bari jiray. Soo dhowaada akhyaaree dhammaantiin.
Waa dhownahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haddaan ku bilowno Amiin Haarun. Amiin, maadaama aad joogtid Maraykanka hadda, bal waxaad nooga dhacdaa kadib xiisadii ka dhalatay hadalka madaxweyne Trump ee Soomaalida lagu beegsanayey, hadda xaaladdu waase?
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyadu ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allaahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kale oo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, asagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Minneapolis maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jirta xaalad runtii kacsanaan, walaac iyo maaragtay fawdo ah ka jirtay meelaha qaarkood. Dadku gaar ahaan soo food saartay dadka soo galootiga ah ee Soomaalidu ka mid tahay. Waxaa aad loo hadalhayaa warkii ka soo yeeray madaxtooyada dalka Maraykanka iyo madaxweynaha Maraykanka. Waxaa lagu arkayaa wadooyinka ciidamada ICE oo baabuur shacab wata oo aan dareeskii ciidanka lagu yaqaanay wadanin, wejiga u xidhan yihiin, oo maaragtay wareegaya, dadka ugu tegaya guryaha, ugu tegaya suuqyada, waddada dhexdeeda dadka ku qabsanaya oo ka leexsanaya. Marka arrintaas waxay abuurtay runtii hadalhayn badan, walaac badan, iyo waxay abuurtay mataqaanaa in dadku ay runtii meelaha isugu imaan jireen ay ka joogaan oo ay ka kala cararaan.
Waa tahay. Professor Liban, siyaasadda Maraykanka waa isbebedeshaa, waxaa la yidhaha xisbiba xisbi ayuu bedelaa oo markaasi waxbay la yimaadeen, laakiin marka la ego Donald Trump siduu hadda u dhaqmayo, ma wax ku cusub Maraykanka mase horaa looga yaqaan?
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaan. Republicanka sidoodaba waxa weeye waa dad aad iyo aad, markaan idhaahdo siyaasadda, dadka aad ugu adag weeye. Xuduud ma laha, mararka qaarkood siday doonaan bay siyaasadda u dhigaan. Hadda adiga arkaya waxa weeye waxay isirsooc ku hayaan Soomaalida. Sababta loogu hayana waxaa keenahaya waxa weeye maamulkoodiyo xoogaa hoos u dhacay. Rajadii laga qabay in dowladdu ay nolosha ka bedesho dadka dhibaateysan oo Maraykanka ah waxaa sababay in dhaqaalihii ay hoos u dhacaan, maciishadii ay korto. Maaragtay waxyaaba badan baa jira, dacwooyin fara badan oo yimid oo ah dhankan maaragtay doontii ayaantii dhaweed lagu gubahayay Caribbeanka ka imaaneysay oo iyaduna canshuurihii oo kor loo qaaday, siyaasadda soo galootiga oo la rabay awalba in ay dhaqan geliyaan. Marka waxyaabahaas oo dhan baa sababahaya, iyo sanadka soo socoto oo ah maaragtay la galahayo doorashooyin kale oo nagu soo foodhaya.
Dhextaalka.
Waxaa jira oo kale group la yidhaahdo MAGA oo runtii aad u soo qaaday oo iyaguna cunsuriyeynta ku dheer, codadkiisii uu ku guuleystay ninka la yidhaahdo madaxweynaha Trump. Ayagana waxa weeye way kala jabeen, waxay u kala jabeen waayo sababo qaarkood, ayagana maciishadii wixii baa saameeyey.
Waa tahay, waa ku soo laaban doonaa. Roday, inkastoo aad Afrika joogto, haddana kuma seegana xaaladda halkaa ka jirtaa. Maxay kula tahay Donald Trump inuu Soomaalida ku maagay?
Aada umahadsantahan Liibanow. Waxaan ku raacsanahay walaalkay sida uu arrintaa u dhigay waaye. Idaacadaha iyo dad badan oo Maraykan ah Way ka falceliyeen oo waxay uga falceliyeen iyaga oo dadka u bayaaminayo in arrintan ay ahayd arrin lagu abuurayo mashquulin iyo distraction xaalada xaqiiqo ahoo wadankii ka jiro. Waana waxyaabo badan oo ay dadka siyaasiyiinta ay sameeyaan, xaalad jirto si xaalad kale loogu daboolo, in buuq isku qarin arrin ah ay dhacdo. Marka saameynta ugu weyn halkaas ay ka imaaneysay. Laakiinse arrimaha kale oo jira waxay tahay oo in aan ka fikirna u baahan, waxaa dhici karta maanta arrintan dhacday dadka waaweyn oo iyagoo waaweyn Maraykan galay inaysan saameyn aad u adag aysan ku sameyn, marka laga reeba amniga guud inay u walwalaan. Laakiinse waxaa in la daraaseeyo u baahan saameynta ay ku sameyn karto ciyaalkii Maraykanka ku dhashay ee hooyigooda iyo dhaqankooda iyo qaabka ay u fekerayeen Maraykannimada ay ka ahayd, sababtoo ah waxaad u malaysaa bulshada in yacni bulshadii iyadoo dadkii iyagoo waaweyn meesha tegay iyo dadkii meesha ku dhashay, yani waxay disconnection baa ka jiro family systemka dhexdiisii. Dadka waxay ka feke, yani dadka waaweyn oo meesha tegay weli waxay ku xiran yihiin wadankii, dhaqankii ay ku xiran yihiin. Laakiinse cunuga isaga halkaa ku dhashay, ku barbaaray, maskaxiya wuxuu aaminsan yahay inuu yahay cunug Maraykan ah. Iskuulka maanta markuu aado, bulshadii uu la falgalo, fakerka, yacni fakerka uu dadkiisa ka qaadi karo maxay noqon kartaa? Somali American buu ahaanayaa si kasta uu meesha ugu dhashay. Ma ahaanaysid American American ma ahaanaysid. Yacni Americannimada waxbaa la jiro, iyadoo xataa African American, Somali American, Asian American, yani Americannimadu kuma ma muxuu ahaa ma noqoto, waa original meesha aad kasoo jeedo, jilkaaga uu ka yimaaday bay ku xiran tahay qaabka siyaasadda Maraykanka ay u degan tahay.
Arrintaas waa arrin muhiim ah, Roda, waa usoo laaban doonaa oo saameynta maskixiyan ay ku yeelan karto ciyaalkii saaka markay dugsigada tageen ama toddobaadkan madaxweynaha hadalkiisii iyadoo lasoo qaadanaya leeyahay qashin baa tahay, wax lamid ah kaleeto, niyadjabka soo food saari doonaa. Laakiin haddaan ku laabto Amiin, sidee looga falceliyey hadalkaasi ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka markay noqoto dadka Maraykanka ah iyo Soomaalida dhexdeedaba?
Runtii dadka Soomaaliyeed si weyn bay uga falceliyeen arrintan, si midaysan oo isku mid ah. Xataa waxaa jira Soomaali markii hore taageeri jirtay xisbiga Jamhuuriga oo wakhtigiisii hadda u dambeysay u codaysay, laakiin arrintaas waxay bilowday inay midayso Soomaalida Minnesota oo ay dhammaantood ka dhigto dad ka soo wada horjeeda nacaybka iyo haybsooca lagu sameeyey Soomaalida. Ummadda kale ee nala degan, gaar ahaan madaxda Minnesota, way ka hor yimideen. Waxay qabanayaan shir jaraa'idyo joogto ah, waxay maaragtay soo saarayaan qoraallo ay kaga soo horjeedaan. Waxaa isdiyaariyey oo is organize gareeyey looyaradii dalka Maraykanka, gaar ahaan looyaradii loo yaqaanay immigration lawyerskii, oo dhammaantood waqtigooda tabarucaya dadka soo galootiga si ay u caawiyaan ee qaarkood la qabanayo, qaarkoodna ay guryaha kasoo bixi lahayn inay walwal ku haysto. Marka falcelin xooggan way ka dhalatay oo dhinaca wanaagsan ah. Waxaa iyaduna aan meesha ka marnayn in dadkii arrintan loogu yeeray ama loogu baaqay madaxweynuhu ku qancinayay markii horeba in iyaguna sidooda dhinacooda ay falcelin aan wanaagsanayn ka wadaan, maaragtay iyagoon kala ogeyn, iyagoo xataa Minnesotaba deganayn, inay aada u hadal hayaan oo ay buunbuuninayaan warkii madaxweynuhu sheegay ee xumaa. Laakiin isku soo duuba, runtii arrintani waxay dhalisay isku duubnida Soomaalida oo aan horey u arag.
Waa tahay. Marka la eego, Professor Libanow, taariikhda Maraykanka dib loo raaco, arrimahan oo kale horey ma u dhici jireen oo ma dhici jirta in bulsho gaara la beegsado?
Wallaahi, bulsho gaara in la beegsado mar magac ahaan waa jirtay, oo Chineska sidoo kale weeye, Koreyaanka sidoo kale ahayd. Laakiin waxaa jiray, annagu intaan joognay soo gaarnay, markii ay dhacdadii 9/11 ay dhacday, muslin ahaan baa loo beegsaday dadka. Soomaalidana waxay ku jirtay dalladaasay soo hoosgalaysay. Dhib badan baan kala kulannay xilligaas. Waxaa jiray erayo soo baxay oo ahaa "You are either with us or against us", ama annagaad nala jirtaa ama qolada soo ha baad la jirtaa. Marka haddana laakiin adduunku waa isbedelay. Siyaasaddaas maaha, siyaasad kaloo waxaa jirta la yiraahdo world orderkii oo isbedelay oo la yiraahdo might is right.
Qofkii xoog leh Ayay xaajo u fulan tahay oo ninka xoog lahaa xabagta goosan kara.
ayaa xaajo u fulan tahay.
Taasi ayaa keenaysa mararka qaarkood, maaragtay, in siyaasaddu Maraykanku ay isbedesho oo keligeed gooni u istaagto.
Roda, marka la eego dalka Maraykanka, Soomaalidu.